Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa maclimadii xisaabta, waa anigoo ah Macalin Bila Maxamed Cabdi. Waa cashiraanteenii fasalada sideedaad ee xisaabta iyo chapterkii ugu dambeeyey, chapter 6, trigonometryga. Xiisadani waa xiisadeenii lixaad haddii aan la idhaahdo, islamarkaana noqon doonta cashirka ugu dambeeya ee chapterka soo gebagabeyneysa ama xiisadeenii ugu dambeysay. Xiisadii xiisadan ka horeysay waxaan soo bilaabay tusaalooyinka ku shaqeynta saamiyada trigonometryga, sida loogu shaqeeyo saamiyada trigonometryga ee ahaa sineka, cosineka iyo tangentka. Markaa sineka, cosineka iyo tangentka sida loogu shaqeeyo ayaynu markaa tusaale ka dhiganaynay. Waxaan hore usoo dhigay xiisadii xiisadan ka horeysay laba tusaaloo hore oo inoogu yaalay pageka 168. Markaa tusaalihii saddexaad ayaan maanta qaadanaynaa haddii aan la yidhaahdo, ku shaqeynta saamiyada trigonometryga. Tusaalaheena saddexaad waa ka ku yaala pageka 169. Waxaanu dhigayaa sidan markaa. Waayahay, tusaalahaaga saddexaad waxaa lagu yidhi qof ayaa istaagay meel buur dhinaceed u jirta 2 kilomitir. Qof baa wuxuu istaagay meel buur dhinaceed ah. Marka halkaa uu istaagay buurta waxay u jirtaa masaafo 2 kilomitira. Qofkaasi waxa uu doonayaa inuu ogaado joogga buurta, buurta dherarkeeda inuu cabiro ayuu rabaa ama uu ogaado dherarkeedu inta uu la egyahay. Wuxuu markaa ogaaday in halka uu taagan yahay iyo figta buurtu xagasha ay dhulka la sameynayso oo inoogu calaamadsan buugga markaad eegto inay angleka PRQ angle, markaa waxaa laga hadlayaa R ah. Waxa uu ogaaday xagashaasi inay tahay in 14 degree. Raadi joogga buurta. Waxaad raadinaysaa joogga buurta ayaad raadinaysaa, kadibna soo saar dherarka PR. Kadibna waxaad soo saareysaa dherarka PR. Bal halkan markaa soo eeg. Waxaan sameyneynaa haddii aan la idhaahdo, sawirkeenu qaabkaasuu buugga inoogu yaalaa. Waa sawir u samaysan qaabkii saddex xagalka oo kale. Buurta figteedu dhulka waxay la sameyneysaa, horta dhulka way ku qotontaa, laakiin halka uu ninku taagan yahay buurta figteedu waxay la sameyneysaa xagal 14 digriya. Qofka rabo inuu ogaado joogga buurtuna, buurta salkeeda waxa uu jiraa 2 kilomitir. Buurtu dhulka perpendicular bay ku taho, way ku qotontaa, xagal 90 digriya bay la sameyneysaa. Saddex xagal baa markaa meesha inoogu samaysmaya, qaabkeedu uu yahay sidan. Markaa saddex xagalkaas waa saddex xagal xagal quman leh, maadaama ay dhulkii iyo buurtii isku qotomaan. Figta sare buurta iyo dhulka halka uu taagan yahay qofka markaa tijaabada sameynayaana ay sameyneyso xagal 14 digriya oo above the horizontal ama horizontal lineka ka sareysa sawirkaa. Markaa buurtaas waad aragtaa, dherarkeeda laynaga rabaa ama jooga buurta laynaga rabaa. Jooga buurta markaa soo saarto, waxaad sidoo kale soo saareysaa dherarka PR, dherarkaas halka uu ninku taagan yahay ilaa iyo figta buurta masaafada isku jiraan ayaad soo saareysaa. Saddex xagalkaasaynu markaa ku shaqaynaynaa. Waxaa markaa buurta jooggeedu wuxuu inoo noqonayaa horjeedihii kasoo horjeeday xagasha fiiqan. Waxaynu haysanaa sidoo kale adjacentkii, ama waxaynu haysanaa waxa weeyaan dariskii oo u dhexeeya xagasha 90-ga degree ee buurtu ay dhulka ku qotonto iyo xagasha fiiqan masaafada u dhexaysa. Marka adjacent iyo jooggii oo laynaga rabo iyo xagal markaynu haysano, saamiyadii trigonometryga maxaynu isticmaalaynaa? Ma sine baan isticmaalaynaa, ma cosine baan isticmaalaynaa, mise tangent baan isticmaalaynaa? Haddaynu haysano horjeede, haddii aynu haysano inay horjeede kasoo horjeeda xagasha fiiqan iyo isla markaa deris Iyo xagashii haddaan haysano, saddexdaa waxaa iskugu keen xidhaya saamiyadii trigonometriga mid ka mid a. Waxa markaa uu noqonayaa tan buu noqonayaa, tan ayuu noqonayaa. Tanka xagasha tan 14 degree waxa uu inoola mid yahay horjeedaha oo jooga buurta ah oo loo qaybiyey deriskoo 2 kilomitira. Halkii inay deriskoo inoo taalo ama uu inoo yaalo ina qiimaha 2 kilomitir. Waayahay, innagu waxaan rabnaa inaynu soo saarno jooga buurta. Tira hadday ama quantityga halkan inoo yaala tan 40 inay 14 degree, hooseeyaheedu waa one. Fraction form u qor haddaynu isnidhaahno, hooseeyaheeda markaa waxaa u qarsoon hal baa u qarsoon. Tanna fraction form bay isku hoos taallaa qaabkii jajabka oo kale. Si aan horgalaha inay equationkeena uga dhigno ama qaa'idadeena horgalihiisa si aan uga dhigno jooga buurtee laynaga rabo, waxaan samaynaynaa talantaali baan iskugu dhufanaynaa. Marka wanka u qarsoon tan 14 degree waxaad ku dhufanaysaa jooga buurta, tan 14-kuna 2da kilomitir bay ku dhacaysaa. Talantaali iskugu dhufo, waxay la mid tahay 2 kilomitir oo lagu dhuftay tan 14 degree, tan 14 degree. Waayahay, joogga buurta wuxuu inoola mid noqonayaa 2 kilomitir oo lagu dhuftay. Ardayow, tan 14 markaan ku idhaahdo uma jeedo 2da kilomitir 14-ka si toosa ugu dhufo, laakiin waxaad isticmaalaysaa tusaha buugga inoogu yaala pageka dambe. Dabadeeto 0 minute iyo 14 halkay iska jarayaan ayaa qiimaheeda aad qaadanaysaa. Xagga dambe buuggaaga, ardayow, waxaa kuugu yaala tusayaasha logarithmka iyo trigonometriga. Logarithmka markaa xiisadihii hore aad soo qaadatay ama termkii hore aad soo qaadatay, hadda waxayna khuseeya tusayaasha trigonometriga sideebaa loo isticmaalaya. Waad aragtay markaa tableka waxaad soo saaraysaa uu pagekiisu yahay, haddii aan la idhaahdo inay page 176 ayaad ardayo la soo baxaysaa. Dabadeeto sin haddaad rabto, halkaasee xagluhu waxay ku yaalaan dhidibkaa taagan ayaa angleskii ku yaalaan. Dhidibkaa jiifana labada halkay iska jarayaan qiimaheedaynu qaadanaynaaye. Halkaas 0 degree, 1 degree, 2 degree ayaa sidaa ku yaallo xagga x-ta ku ayna ku beegano hoos taxan. Dhinaca kalena x-ta waxaa kaga beegan waa minute, 0 minute, 10 minute, 20 minute, 30 minute, 40 minute, 50 minute. Hadda innaga marka lagu yidhaahdo waxaad soo saartaa tan 14, pageka waxaad tegaysaa halka ay tan ku qoran tahay, waa pageka ugu dambeeyaba. Halka x-ta hoos u soo raac, 0 degree baa ku yaala, one, two, three, 14 baad imanaysaa. 14-ka iyo 0 minuteka columnkaasi halkay iska jaraan ee ku taalo 0.2493 halka ay tahay ayaad qaadanaysaa. Waa tan 14 degree, waa 0.2493 ayaad qaadanaysaa. Marka tan 14 marka layna idhaahdo qiimahaasaan ku bedelanayna. Waa trigonometric functionka markaynu ku shaqaynayno ama saamiyada trigonometriga. Waayahay, tan 14 degree inagoo tusaha isticmaalayna waxa uu inoo noqonayaa 240.2493 ayuu inoo noqonayaa tan 14 qiimihiisu, tan 14 degree. Jooga buurtu haddaba muxuu noqonayaa? Jooga buurtu wuxuu noqonayaa 2da kilomitir waxaad ku dhufataa tan 14 degree qiimihiisii. Laba inoogu dhufo markaa intaa bracketka ku xidhan. Waayahay, laba saddex ku dhufo waa lix, laba sagaal ku dhufo 18, laba afar ku dhufo waa sideed iyo halkaas sidatay sagaal, laba laba ku dhufo waa afar, laba zero ku dhufo waa zero, pointigiina halkaa geli. Waa intaasoo kilomitir. Haddii aad istidhaahdo kilomitirkaas mitir u bedel, 1000 baad ku dhufanaysaa. Jooga buurtu waxa uu noqonayaa intaa haddaan thousand ku dhufano, one, two, three, pointigeenii waxa uu soo guurayaa dhinaca midigta, kow, laba, saddex, waxay noqonaysaa 498.6 mitir ayay noqonaysaa. Waayahay, Su-aasheennu ama su-aasha buugga inoogu taalaa laba su-aalood, laba jawaabood aynay laba su-aalood bay iskugu jirtaa. Su-aasha hore joogga buurtaad soo saaraysaa. Waynagaa intaan tan ku shaqaynay saamiyadii trigonometryga, maadaama oo joogga buurtuna uu yahay horjeedihii 2da kilomitir ee ninka uu jiro buurtuna in ay dariskii inoo tahay, labadaa waxa iskugu keen xidhaya iyo xagasha tan baa iskugu keen xidhaya. Marka tan 14 degree waynaga qaadanay ama qaacidadii tanka ayaan ku shaqaynay si aan usoo saarno joogga buurta. Su-aasha labaad ee daba taalla waata lagu yidhi kadibna soo saar. Intaa kabacdi markaad joogga buurta la soo baxdo, waa inaad soo saartaa dherarka PR. PR waa figta buurta laga soo bilaabo ilaa halka uu ninku taagan yahay. Waa linekaas dheere shakaalka inoo ah. Shakaalkii hadda waxa inoogu calaamadsan PR baa inoogu calaamadsan. Ardayo, laba siba waad u soo saari kartaa. Shakaalka haddii lagu weydiiyey, shakaalka oppositena waad la soo baxday ama horjeedihii waad la soo baxday, shakaalna waa lagu weydiiyey, xagalna waad haysataa, sin baad ku shaqayn kartaa. Sidoo kale shakaalka waa lagu weydiiyey, darisna waad haysataa, xagalna waad haysataa, cos baad ku shaqayn kartaa. Sidoo kale waxaan hore usoo qaadanay aragtidii Pythagoras. Haddii aad jooggii buurta la soo baxday, ardayow, aada haysato inay dariskiina aad haysato, daris iyo horjeeda haddaad haysato oo dhinacii dheeraa lagaa rabo, longest sidekii lagaa rabo, aragtidii Pythagoras baad ku shaqayn kartaayo dhinaca dheer oo la isku weergareeyey ama la laba jibaaray, wadarta laba jibaarka labada dhinac ee kale ayay kuula mid tahay. Hadda cos baa buugga inoogu yaala oon ku shaqaynaynaa, laakiin inta siyoodba waad ku shaqayn kartaa. Dabadeeto adoo iska hubinaya answertu inay kuu sax tahay. Anugu haddaan cos ku shaqeeyo, adigu intaad layli ka dhigato waa inaad sin ku shaqaysaa, aragtidii Pythagoras aad ku shaqaysaa. Intaba waa inaad jawaabta iska hubisaa. Marka hadda jooggii buurta waan soo saarnay, dherarka PR baa laynaga rabaa. Halkaa ilaa halkaa masaafada isku jiraan ayaa laynaga rabaa ama dherarkeedu inta uu la egyahay. Waayahay, dherarkeeda si aan u soo saarno, dherarkii waxa weeyaan waa shakaal iyo deris iyo xagal. Waxaa isugu keen xidhaysaa cos baa iskugu keen xidhaya. Cosku muxuu ahaa marka? Si aan u soo saarno dherarka PR, coska xagasha, cos 14 degree waxa inoola mid yahay dariska oo 2 kilomitira oo loo qaybiyey shakaalka oo PR qiimihiisii ama qiimihiisa laynaga rabo. Waayahay, sidii aynu markii horeba soo nidhi, cos 14 haddaan jajab ahaan u qorno ama fraction ahaan u qorno, halbaa u qarsoon oo hoosta yaala. Talantaali iskugu dhufo. Markaa waanigii hore kuugu soo sheegay tiro dheeli tiran. Imika labadaas haddaan ku idhaahdo fraction form u qor ama hab jajaba, one baa u qarsoona, waxay noqonaysaa two divide by one ayay noqonaysaa jajab ahaan markaad u qorayso. Waayahay, si aan PR horgalaha formulada uga dhigno, talantaali iskugu dhufo. Talantaali baynu iskugu dhufanaynaa. Waxaan odhanaynaa PR waxay iila mid tahay, PR waxay ku dhacaysaa baan ujeedaa cos 14. Cos 14 degree waxay ila mid tahay one-koo ku dhuftay 2 kilomitr. Hal haddaad laba ku dhufato waxba isma bedelayso, isku dhufashada one-ku waxba kama bedelayo, waa 2 kilometer. Inagu the value of PR baan rabnaa. PR inaad horgalaha formulada ka dhigata ayaa la rabaa. Dhinac walba cos 14 u qaybi, cos 14 degree. Xaggana cos 14 degree u qaybi. Cos 14 degree iyo cos 14 degree way isgoosanayaan. PR waxay inoola mid tahay 2 kilomitir oo loo qaybiy cos 14 degree. Tusihii baad tegaysaa, coska waxaad eegaysaa halkay iska jarayaan 14 degree iyo 0 minute. Marka cos 14 degree waa inuu kusoo baxa 0.9703. Labadaasaad isu qaybinaysaa haddii aan la yidhaahdo. Waayahay, labadaa markaynu isu qaybino, 2 kilomitr waa inaad u qaybisaa 0.9703. Markaad isu qaybiso waxay kusoo baxaysaa 2.0612 kilometer. Kilometerka haddaad rabto inaad mitir ka dhigtana, simply thousand baad ku dhufanaysaa, waxay noqonaysaa 2061.2 mitir. Intaa un baad kun ku dhufanaysaa si aad kilomitirka mitir ugu bedesho, oo halkii kilomitir waxa uu kula mid yahay 1000 mitir buu kuula mid yahay. 2.0612 kilometer maxay kuula mid noqonaysaa? Simply x unbaad u qaadani, dabadeeto kunka ayaa ku dhacaya. Intaasu markaa qiimuhu inoo soo baxayaa haddii aan la idhaahdo. Tusaalaheena afraad ee isla page-kii 169 ee la adeegsanayay saamiyadii trigonometry-ga, tusaalaha ugu dambeeya ee chapterkeena haddii aan la idhaahdo trigonometry-gu waxa uu noqonayaa, inagoo ku shaqeynayna saamiyadii trigonometry-ga, haddii nin injineerihii uu doonayo inuu taago birta taararka oo dherarkeedu yahay 150 mitir. Nin injineera ayaa waxa uu rabaa inuu taago birta taararka nooca loo yaqaan ama birta taararka ah oo dherarkeedu yahay 150 mitir. Bir dheer buu rabaa inuu taago, waayahay, uuna doonayo inuu dhulka ugu xidho xadhko birta, sida sawirka markaa ka muuqata. Birtaas dherarkeedu waa 150 mitir. Waxa uu rabaa ninka injineerkii inuu birtaa taarka inay taarka ah uu ugu xidho xadhko dhulka. Waayahay, xagasha kacsan ee xadhigu uu dhulka la sameynayaayi waa 30 digrii. Xadhko intee dherarlaa la eg ayuu u baahnaanayaa markaa ninka injineerka ahi? Tusaale haddaan kugu hesho mar labaad, haddii nin injineerihii uu doonayo inuu taago birta taararka oo dherarkeedu yahay 150 mitir, isla markaana uu doonayo inuu dhulka ugu xidho xadhko si xagasha kacsan ee xadhiguna ay noqoto 30 digrii, xadhko intee dherarlaa la eg ayuu u baahnaanayaa ninka injineerkii? Markaa birtii taarku wataas, sida sawirkaaga kaaga muuqata, buuggaaga kuugu yaala ardayow, ama samuuradanba kaaga muuqata. Birtii wataa dherarkeedu waa 150 mitir. Ninka injineerkii wuxuu rabaa inuu xadhko dhulka ugu xidho. Xadhkahaasi xagasha kacsan ee ay dhulka la sameynayso xadhigaasi xagga sare birta laga soo qabtay ee dhulka loogu xidhayaay waa 30 digrii. Xadhko intee dherer laala eg buu markaa ninka injineerka u baahnaanaya? Waayahay, laba saddex xagal inooga dhig meeshan. Qaabkaasay inoogu taallaa, saddex xagalkana aynu adeegsani. Waxaad haysataa birtu dhulka waxay la sameynaysaa xagal quman 90 degree. Birta dherarkeedu waa 150 mitir. Xagasha fiiqanee dhulka ka kacsan ee xadhigu uu sameynayo waxay noqonaysaa xagal 30 degree. Waa halka ay xadhiggii oo dhulku iska jarayaan, waa xagashaa fiiqan. Innaga waxaa laynaga rabaa dherarka xadhigu u baahan yahay ninka injineerka ahi. Dherarka xadhigu hadda waxay noo noqonaysaa saddex xagalkan haddii aan adeegsano shakaalkii bay noo noqonaysaa. Shakaalkaan la soo baxaynaa. Waayahay, saamiyadii trigonometryga inagoo ku noqonaynaa, shakaalka waa laynaga rabaa, horjeedana waad haysataa, xagalna waad haysataa. Saddexdaas saddexdii saamiyadii trigonometryga teebaa isugu kaa xidhaysa? Mase inoo ahaa horjeedo loo qaybiye shakaal, mise tanka oo ahaa dariskoo loo qaybiye shakaal, mise tangentka oo ahaa inay horjeedo loo qaybiyey deris? Innaga waxaa laynaga rabaa saddexdooda kaad isticmaalaysaa, hadba waxay ku xidhnaanaysaa givenka aad haysato. Innaga hadda shakaalkii baa laynaga rabaa. Horjeedo waan haysanaayo, xagasha fiiqan waa dhinaca ka soo horjeeda. Deris ma haysano. Markaa labadii deriska ku shaqaynayay labaduba way naga hadhayaan. Labadii ahaa tanka iyo inay cosine-ku labaduba way naga hadhayaan. Hadda waxaan ku shaqaynaynaa oo inaga caawinaya si aan usoo saarno dherarka xadhigga, sin ayaan isticmaalaynaa, maadaama aan haysano opposite-kii oo ah dherarka birta, isla markaana laynaga rabo xadhigga dherarkiisaoo shakaalkii inoo noqonaysa, xagashii fiiqnaydna aynu haysano 30 digriya. Sin, waaya, sin 30 degree waxay noola mid tahay horjeedo oo 150 mitira waxaad u qaybisaa dherarkaas xadhigga oon u qaadanayno BT. Dherarkaa xadhigga BT baan u qaadanaynaa. Waayahay, talantaali iskugu dhufo.
PT waxay noola mid tahay oo u taagan dherarkii xadhigga ama dherarkii cable-ka, waxay noqonaysaa PT oo lagu dhuftay sin, labadaasaa isku dhacaysa talantaale haddaan iskugu dhufano. Sin 30 degree waxay noola mid tahay wankood ku dhufatay 150-ka mitir. Waayahay, inagu PT baynu rabnaay oo u dhigma dherarkii xadhigga. Dhinac walba sin 30 u qaybi, sin 30 degree, xaggana sin 30 degree u qaybi. Labadani way isla baxayaan. PT baa subject formula inoo noqonaysaa ama horgalaha formulada. 150 mitir waxaad u qaybinaysaa sin 30 degree. Tusihii baad isticmaalaysaa. Sin 30 degree waa 0.5. PT waxay noqonaysaa 150-ka 0.5 u qaybi, waa 300 oo mitir. Waayahay, dherarka xadhigu wuxuu inoo noqday 300 oo mitir, kan kalena 300 oo mitir buu noqonayaa. Marka xadhkaha dherarkoogu uu u baahnaanayaa ninka injineerkii waxa uu noqonayaa xadhig dherarkiisu yahay 300 oo mitir. 300 oo mitir ayuu dhinac walba uu kaga xidhayaa. Marka chapterkeenii, haddii aan la idhaahdo, sidaasuu ku dhammaaday. Xiisadaas ay noogu dambaysa haddii aan la idhaahdo. Layliga buugga ku yaala, ardayow, waa inaad ka soo shaqaysaa ood isku daydaa ood practice garaysaa layliga mar walba markaad ku shaqaynaysa saamiyada trigonometryga. Adjacentka waxaa kuu noqonaya ama dariska waxaa ku ah xagasha fiiqan iyo xagasha quman lineka u dhexeeya. Haddii aad taa garato, horjeeduhuna waa dhinaca xagasha fiiqan kasoo horjeeda, dhinaca ugu dheerna waa shakaalkii. Simply markaa waad ka shaqayn kartaa adigoo isticmaalaya saamiyadii trigonometryga. Chapterkeenu laba qaybood unbuu ahaa: waa qeybta saamiyada trigonometryga lagu shaqaynayo iyo qeybta lagu shaqaynayo aragtidii Pythagoras. Insha Allah waxaan filayaa inaad aada u fahanteen layliyada. Practice garee, la kaasho cid garanaysa si ay markaa kaaga hubiso ama kaaga check garayso inaad saxday iyo in kale. Aada iskugu day inaad more practice samayso haddii aan la idhaahdo. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.